بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, xadiiska uu soo warinayo Abu Hureyra radi Allahu canhu ardaah, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man sabaxa Allaha fi duburi kulli salaatin 33, waxamid Allaha 33, وكبر الله 33، فتلك 99، وقال تمام المئة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر." Xadiiskan maanta aynu baranayno waxaa soo wariyey saxaabigii la odhan jiray Abu Hureyra radi Allahu canhu ardaah. Abu Hureyra wuxuu ahaa saxaabi aada u qiimo badan oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam la joogay muddo kooban, kana dhaxlay cilmi aada u fara badan. Wuxuu ka mid yahay toddobada saxaabi ee axaadiista ka badsatay ama ugu axaadiista badan leh saxaabadii nebiga la joogtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka marka uu salaad kasta ka baxo, waa salaadii waajibka ahayd, yidhaahda 33 goor subxaan Allah, 33 goorna alxamdu lilaah, 33 goorna Allahu akbar, halkaasi waa 99 buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka boqolaadna ku buuxiyaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Addoonka sidaa yidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo dhaafayaa dunuubtiisii oo dhan, xataa haddii dunuubtiisu ay gaadhaan ama ay ka bataan xumbada badda oo kale. Bal u fiirso walaal, imisaynu u baahannahay in Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubta inaga dhaafo? Maanta dunuubteenna yaa tirin kara? Dembiga aad isha ka galayso oo ishaadu qabanayso, dembiga aad dhagahaaga ku dhagaysanayso, midka aad cunayso, ilan xoolihii xaaraanta ahaa iyo maqalkii xaaraanta ahaa iyo araggii xaaraanta ahaa iyo dembi kasta oo maanta aynu samaynayno, qof walba wuxuu jecel yahay in Ilaahay subxaana watacaala uu hortago isagoo nadiifa. Waa sida dhammaanteen aynu Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayno in Ilaahay subxaana watacaala inoo oofsado inagoo wax dunuuba aynaan lahayn oo Ilaahay subxaana watacaala inaga tirtiray. Sidaa darteed jaaniska aad haysato inaad ka faa'iidaysataa waxa weeye in salaad kasta oo waajiba dabadeed aad la timaado adkaartan iyadaa, inaad Ilaahay subxaana watacaala aad xustid oo aad xumaan oo dhan ka huftid 33 goor, oo aad tasbiixsatid 33 goorna, aad Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqdid 33 goorna, aad Ilaahay weynaysid oo Allahu akbar aad tidhaahdid, midha boqolaadna aad ku buuxisid laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, oo macnaheedu yahay ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aan ka ahayn Allah subxaanahu watacaala, isagaa iskale Ilaahay mulkiga iyo mahadnaqa, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa qadaray. Waa inaad rumayso waxa adduunka ka dhacaya in Ilaahay subxaana watacaala qadaray. Addoonka sidaa yidhaahda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka tirtirayaa oo Ilaahay ka masaxayaa dunuubtiisii oo dhan, wain kaanat mithla zabadi albaxr, xataa haddii dunuubtiisu ay gaadheen badni waxay ka qabaan xumbada badda oo kale ama xoorka badda oo kale, xataa haddii ay gaadheen badni waxay ka qabaan, Ilaahay subxaana watacaala waa ka tirtiraya. Intaanad ka bixin dunuubta halkaasi uu nebigu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay waa laga tirtirayaa, waxa weeye dunuubta saqaa'irta ah, waa dembiga yar ee aan ahayn dembiga weyn. Dunuubta waaweyn ee u baahan iyagu in Ilaahay subxaana watacaala looga soo noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala looga toobad keeno, iyaga toobad baa lagu dhaafaa. Dunuubta kale ee aadamaha laga galana waxaa lagu dhaafaa oo Ilaahay subxaana watacaala ku saamaxaa in aadamaha iyo ciddii dembiga aad ka gashay aad saamaxaad ka dalbato. Laakiin haddaad maantao dhan hebel xamatay, oo kan xoolihiisii aad dhacday, oo kan jegadiisii aad boobtay, oo kan aad maatidan iyo dadkan agoonta xoolahoogii aad cuntay, kadibna aad tidhaahdo 33 goor subxaan Allah, 33 goorna alxamdulilah, 33 goorna Allahu akbar, oo marka boqolaadna aad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Ilaahay dembigaaga kuu dhaafi maayo. Dunuubta yaryar waa lagu dhaafaya, laakiin kuwani towbad bay u baahan yihiin.
Kuwani towbad bay u baahan yihiin, waayo diinteenna waxay leedahay xeerar iyo nidaam ay ku kala socoto. Marka dunuubta ay Ilaahay subxaana watacaala inagaga dhaafaya waxa weye dunuubtii yaryarayd. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana watacaala in uu dunuubta inaga masaxo dhammaanteenna, Ilaahay subxaana watacaala aynu la kulanno inagoo wax dambiya aan lahayn, si aynu Ilaahay uga helno abaalmarin aada u wanaagsan oo jannooyinkiisa qiimaha badan ay ka mid yihiin, aragtida Ilaahayna subxaana watacaala ay ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu waalidkeennii iyo walaalaheenna muslimiinta ah, nafteenna, waalidkeenna, walaalaheenba in Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalo cibaadooyinka, khayrka adduunye iyo midka aakhirana Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.